Naayaa, dhiqlaha sariiraha gala baa tahay. Dhegeysa hadalkayga. Dhiqlaa tahay, dhiqle, bahalka dukhaanka la yiraahdo oo sariiraha gala ee Ilaahay hadda ka hor Faransiiska ku sallidi jiray. Naayaa, horta taasaa tahay. Dhillo hadday jirtayna, dhillo aan adiga ahayna ma jirto. Qabxad hadday jirtayna, qabxad aan adiga ahaynina ma jirto. Tii inta labada garab lala qabto.
Yaasmine.
Shut the fuck up, naayaa, ilama sheekaysan kartid. Gal Muudkaaga gal, muudkaaga, muudkaaga gal.
Naya. Na ceeb wey waxaan wax ka badan waa iska daysi.
Muudkaaga gal. Ceebtaa la wasaaye. Muudkaaga gal.
Gabadha in adeerta ma iska daysi.
Aan adiga ahayna ma jirto. Amaali, si fiican codkayga ma loo maqlayaa? Walaa codkayga si fiican
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, ku soco.
Okay, waxaad iska dhigaysaa bintu musharifa, waxaad iska dhigaysaa gabadha keliyaatee waxaan ku yidhi kaale iska aragta ah, waxaad iska dhigaysaa naagta keliyaate ee waxaan ku idhi balaayada qaraxda ah. Haddaba qabxadi waa adiga, dhillana waa adiga, sharmuutana waa adiga. Haddaadan adiga ahaateen, naayaa, aniga markii layga tago gabadhi yaraydee Roodo gurigeedii iyo ninkeedii dhub maadan tirahdeen Mrs Dhiqle Dukhaan. Waa kow, waa labo, waa gurigii Beerlula, waa saddex, waa aniga gurigeygiiyo safar kaga maqnaa. Haddaba afka iyo gacanta intan saa isu saaray oo aamusay oo saa indhaha kaaga daawaday baad adigu iskeentay TikTok. Hooyadaa nacallaa ku yaale, TikTok baad iskeentay, naayaa. Haddaba bilow ilaa dhammaad Yaasmiin marna waxa kan kamaysan hadlin, kamanaysan sheekaysane. Labadiina dhagood baad ii furaysaan. Yaasmiin waa tee? Nimcase maxay ku samaysay? Nimcase ilaa hadda qalbadu maxay la jaban tahay? Qalbadu Nimca waxay la jaban tahay, waxay rabtay oo doonaysay oo dhan markii horeeto intay istiri waa kuu hirgashay bay futada dhulka ku dhifatay web, waana u suurtoobi weyday, waana u hirgeli weyday. Haye, Yaasmiin haddaba waayo? Yaasmiin waa naagta iyadoo waxaan ku yidhi xaaladeeda allow sahlay tahay oo daalaa dhacaysa, ilmaheedii u yimaadeene halkaa joogtayee, waxaan ku yidhi boorsooyinka jiidanaysayee, safarada ku jirtayee, socdaalka ahayd. Dhilada inta la yiri markii horeetana guriga ma joogto, markii dambeetana buuqii iyo alaladkii iyo waxaan ku yiri isqabqabsigii iyo isjiidjiidkii iyadii saddex noqotay, dhib dhexdayadii kasoo baxday. Naayaa, waa adiga qabxatu qabxa. Adaana markii dambeeto adoo lagu qarinayo oo dib ka soo caytamaya adaa afkaaga isku furay, adaana sheegay in gaari lagugu soo qaatay, adaana sheegay guriga in lagu keenay, adaana sheegay in guriga laguu furay, adaana sheegay in lagu yiri halkaa cunoo caboo joog ilaa safarka aad ka aadayso, waxaweye aan ku ambabixinayo, halkaa aad ka baxaysid gurigaa joog. Naaya, wax badan baan aamusnaa. Haye, dhillo haddaadan ahayn, qabxada maxaa lagu qarinayay? Maxaa marka aan lahaa guriga gabadha inay joogto baan suuqa kasoo maqlaya, ma jirtaa? Ma jirto. Maxaa la ii lahaa? Ilayn adaa Nimcoy qirtay saaniyadda ummadda Soomaaliyeeday, adaa qirtay qolka habeenkii la saarnaa ee ana aan inta muraara dilaaco xaaladaydu ay xumaanaysay. Walaal, naagtii qiratay oo ninku wuxuu diiday inuu sheego, naagtii afkeeda ka sheegtay ee qiratay ee tiri aniga gaari baa laygu soo qaaday, gurigaa lay keenay, walaalkay buu ahaa. Naayaa, walaalkaa hadduu ahaa, suuq baad waxaad la soo istaagtay waa walaalkay, waa keer, waa kan, waa didididq. Naa, maxaa laguu qarinayay? Maxaa laguu qarinayay? Su-aashaa bas iiga jawaab. Maxaa laguu qarinayay? Reasonka iyo sababta laguu qarinayay maxay ahayd? Naclaa aabbahaa ku yaale.
Reasonka iyo sababta loogu qarinayay oo lagu lahaa guriga ma joogto, ma ii sheegi kartaa adoo guriga jooga oo afkaaga ku qirtay? Haddii lagu soo kaxeeyey oo tolnimoba taadaba aan kuu raace, tolnimo inta lagu soo kaxeeyey guriga lagu keenay oo guriga aa u joogtay oo guriga lagu barkay, reasonka iyo sababta aniga adiga layga kaa qarinaya maxay ahayd? Dantii lalahaa waa lagaa qabsaday. Haye, waa saddexaad. Sheekadaa waa laga soo gudbay, waa lasoo dhaafay. Waxaa daraamadii iyo dhaqdhaqdii soo celisay bishii toddobaad oo adoo beerulo aad intaa guriga isfiiriya. Waa saddexaad. Aniga taasi aniga waa layga soo gudbay. Buuqii yartashuushkii la rabay in guriga kan lagu furo waa lagu soo furay, waa lasoo safray, Jarmal baa la yimid. Dhab gabadhii Warsangeliya Roodo yar baa laga bilaabay, wiilka Dhulbahanti qabay. Reerkii sidaasaa lagu kala geeyey, waa la furay, waa laga soo gudbayoo sheekadii markay aragtay reer labada reerkaasi inay wiilka iyo gabadha carruurta isu hayaa ay ku kala tageen ay aragtay, tayadiina aanay weli dhammaanay taagan tahay xaaladayadii ay aragtay, hafiyo balow bay tiri. Waxay gashay gurigii, maxaa dhihi jiray, Beerlula. Beerlula iyo ninkeedii oo isku dhacsan bay jaanis halkaa ka heshay. Dhub musqushii Beerlula gurigeedii bay dhex istaagtay oo sawir kusoo gashay habeenka inta canjeere xabashi la sii geeyey. Haye, tii Beerulo oo taagan baa laynkii anna saa ii soo gelisay. Waxay maqashay Yaasmiin baa bishii toddobaad ilaa bishii saddexaad waxa weye xaaladii reerka way taagnaydo. Hadda Yaasmiin maalto ku noqotayo reerkii baa waxa weeye magaranaysa iyo shanta faqab naag ilama hadli karto, ilama hadli karto.
Yaasmiine. Walaal, naadeg, Naadeg,
Naagi maxaa noqotay? Maaltay joogtaa, reerkii baa hawshoodii la gelayaa, reerkii baa waxa weeye magaranaysaa gartoodii la gelayaa, because ilaa intii reerka waa kala maqnaayeen. Bal u fiirsada hadda, way maqashay. Maxay istiri? Tiriibkii horeeto adigii waxaan ku yidhi halkan dhiqlaha noqday ee waxaan ku yidhi guryaha iyo alaabaha iyo meel walba galay halakan. Okay, tiriibakan see reerkii u kala tuuri kartaa? Ilan gartii reerkaa loo fadhiyaaye, ilan wiilkii gabadhii shalay buuqa la rabay in lagu furo oo laguba furayba baa waxa weeye la rabaa in dib loo heshiisiyo loo fadhiyo. Gartaydii oo la fadhiyo oo buuqii ayada iyo Beerluna taagan yahay baa meeg la dalbaday. Meegii oo ay iga go-an tahay inaan fadhiisto oo naagta aan isla googo'no oo sheekada tan iyo Beerula iyaday u taallaaye waxay iisoo dhexgelisay iyo aniga iyadoo aanu ka wada hadalno, dhegaysta, aanu ka wada hadalno, baa waxaa dhacday in aniga gartaydii iyo gurigii iyo sheekadii iyo wiilkaygii loo fadhiisto. Okay, xaaladii markay aniga wiilasha ii yimaadeen oo laygu yidhi naagtaa la hadli maysid, naagtaa la sheekaysan maysid, naagtaa waxba waxa weeye ka wada hadli maysaan, Yaasmiinay stop, oo aan ku iri haye, oo wiilkiina aan maqlay oo sheekadayii hore usoo dhammaatay aan la doonaya inaan dib loo soo celin. Naagta fiidiyowga soo duubtay ee Nimcoy, waxaad u haysatay Yaasmiin iyo wiilkaasi inay kala go-een oo kala dhaqaaqeen baad u haysatay sidaad doonaysay. Dukhaanay inta fiidiyow soo duubay yaa naagta soo gelisa baan ahay qolka Amaal oo tiri hadalkiisa hadalkama dameeyo. Sheekadaasina halkaasay daroob ku tahay. Qacda habeenkaa kaa yeertay qac ma aysan ahayn. Qalbigaas wuxuu kuu jabay maxaa kaa galay? Because nafsadaada iyo shucuurahaaga baa waxay ka jaajar qaataan nin iyo naagis qaba oo lagu dhex jiro. Qalbigii habeenkaa ku jabay ee muraayaddu ay kula jabtay, yaa waxaa istiri oo ku fikirtay daacad u waran oo xaqiiq u waran oo runta sheeg baad istiri. Naftaadaadse ku gowracday. Nacalaa adig iyo aabbahaaba ku yaale. Naftaadaad naayaa ku gowracday. Maxaad ku gowracday saaniyadda ummadda Soomaaliyeed? Waxaad ku gowracday inaad tiraahdo isagaa i soo qaaday, gaari buu igu soo qaaday, guriguu i keenay, maxaa la dhihi jiray, isagaa guriga ii furay, isagaa maxaa la dhihi jiray iyiri qolka wiilka geeska ah xabsiga kaga jiro ka xiran yahay muddo lama hagaajin, waa safar safar, laakiin qolkana naagtaydii ka tagtay hadda safar kaga maqan tahay, qolkan sii deg. Danta lagaa lahaa maxay ahayd? Danta lagaa lahaa maxay ahayd? Intaa maxaa lagu qarinayay? Maxaad adigu isu fashishay naayaa? Maxaad naayaa adigu isu fashishay? Maxaad naayaa u aamusi weyday oo afkaaga u xiran weyday? Ceeb intii horeta Allaha kuugu ekeeyo, tii Beerlula iyo tii Roode. Ma inaa Yaasmiin dib ugu soo noqotay ahayd? Naama inaa Yaasmiin dib ugu soo noqotay ahayd?
Inaa aniga dib iisoo fiiriso maba ahaynba. Midda kale tanaa, adiga ma waxaad ka jaajar qaadataa 90-ka guryo dhisan oo dadkii familadii ay degan yihiin oo qaarkood caruuro isu hayaan inaad 90-ka ku dhex jirto? Baddaana ayaa ka soo gashay, baddaad ka soo gashay, sidaadaadii aa badda uga soo gashay baa ilaa naag siilku belbelayo 90-ka siilka saa ula cararaysa oo balaayo iyo dixri siilka kaga jiro oo saa uu u cunayo baa tahaye. Naag siilku si belbelayo dixriya kaga jiraan baa tahaye. Badda maalinkaad saa uga soo gashay oo kaamka aad saa u soo gashay baad kii aad istiri allayle midhaakanaa waxa weeye, magaranaysaa, diric iyo xabad kastuuma ayo kuu gadaya aad istiri oo waardiyihii kaamka ahaa baad dhab isku siisay. Dhalfo intaa leeg buu ku dhex dhigtay adoo uur digisa leh oo walac la sakaraada oo adiga dhan waxaan ku idhi aad aakhirana aad gaarin, adduunna aad ka tagtay oo noloshaadu ay baaba tahay. Naagta kaamka dhexdiisa kumantagaysa baad ahayd. Naagta inta qol cidlo a looga kareeyey kaamka meel u dhow la keenay oo ninku uu kaamka waxa weye uu kasoo qaado, yidhi halkan kaale cuntada ku karso, kaamka anaa waardiye ka ahay. Subax walba waxaan oranaya haa gabadhii markii la kaa weydiiyo ma aragtay, markii la yirahdo gaalada kaa weydiiso anaa oranaya, waxaan oranaya haa waa arkay. Naa goormaa lagu mehersaday? Waxaa lagu mehersaday wiilkaaga oo dhashay baa dib lagaa meheriyey. Intaa haddaba naagta xaadirka Maalta ku ahayd baan ahay. Haye, intaaba naagta Maalta xaadirka ku ahayd waa aniga. Cidna saaninimaha ku caayin. Gabar sharaf leh haddaad tahay, nin iyo naag walbo isqaba saddex kuma noqoteen oo saddex reerood oo saddexduba aanay shisheeye kaa ahayn oo wada ilmo adeertaa ah guryahooda safkama marteen. Maxaa kunturo dhexyaal kaa dhigay? Maxaa 90-ka dad isqaba ku dhex gashay? Naayaa, waxaad guri la fariisan la'dahay oo waxaan ku idhi aad guri la dhaqan la'dahay oo aad meel u joogi la'dahay waa shucuuraha kan iyo jawigaaga kan iyo xaaladaada tan balwadeed ee la qabsanaya maalinba gus cusubi inuu galo daf, maalinba gus cusubi inuu galo daf, daakhilkeeda kasoo jeesto. Guska kor inta sidaa loo tuuro, yuhuud hadduu guskiisa kor u tuuro, waa naagta rabta intay saa isu kala qabatay inay shab u dhigato. Naa xaggee joognaa? Naa cidna dhilanimaha ku caayin, naa cidna sharmuutanimaha ku caayin. Naa waxaanu soo aragnay nagu filan, waxaanu soo aragnay walaal oo taariikh ahayd oo meelta ka dhacaysay, walaal nagu filan. Ninka inta ilmihii markuu kaa dhalay ku mehersaday ee kii labaadna aad u qaaday, maxaad ku kala tagteen, Nimcoy? Maxaad ku kala tagteen saaniyadda ummadda Soomaaliyeeday? Adiga iyo ninkii ilmaha kaa dhalay maxaad ku kala tagteen? Bal waxaad ku kala tagteen noo sheeg, anaa ummadda u sheegaya. Haddaba naayaa, wiilkii Muuse la oranayay ee Hawiye 90-ka guriga kuu dhex fadhiyi jiray, mar alla marka ninkaasi uu shaqo aado kuu soo dabamarayay oo guriga kuu dhex fariisanayay, muxuu ahaa? Markii lagu yiri walaal guriga kan anaa kugu qaba oodan ilmaha kan ii haysaa, Muuse 90-ka guriga muxuu ka dhex qabanaya markii lagu yirina, waa walaalkay. 90-ka raggu waa walaalaha hoostaana kaga jirtaa, sax? 90-ka raggu waa walaalaha hoostaana kaga jirtaa. Gabadha nadiifka ah oo waxaan ku yidhi kaale iska aragga ahay ka soco.
Waa ku
Dhegeyso. U kaadi balaaya muddaad iska gelaysaa, sug sug sug. Naagtii iyadoo Muuse saaran yahay intay guriga ku wada qayileen oo qaad iyo buufin ka wada dhargeen, isagoo fadhiga ku dhex saaran, 1da habeennimo albaabka lagu soo furayay, adiga maaha miya naya? Na adiga ma aha miyaa naagta ninkeedii inta 1dii habeennimo taxi kasoo degay uu guriga kusoo furay? Mise miyaadad igu dhihin caawa waa shaqaynaya, beri subaxii baan shaqada kasoo noqonaya, uu yiri walaal maya, de go-aanka anaa iskale, waqtigan doonaan shaqada kasoo baxayaa. Haye, Muuse wiilkii lagugu qabanaya reer Maalto oo dhan baa garanaye. Muuse wiilkii lagugu qabanayay miyaanu ahayn? Kaasaasaad kusoo kala tagteenba. Kaas xaggaa iska dhig, waa wiilkaas, waa wiilkii Dagoodi ee ilmaha kaa dhalay, halkaa dhig. Farxaan wiilkii Samaroon, walaal, maxaad ku kala tagteen? Maxaad ku kala tagteen? Ii sheeg. Sidaas si leeg inta ku soo guursaday wiilkaasi, weliba de wiilkaasi wuu ku mehersaday. Naag baa inta la guursado la dhahaa gurigaasaan kuu goglay. Yaasmiin bay waxay ku caayaysay guriga wiilkaasaa hore u deganaayo, labadoodaba soogalooti bay ku ahaayeenoo saasay yeelay. Yaasmiin baa boqol inta aqal loo dhigo, alaab loo dhigay, loo guursadayoo mado loo fariistayoo la doonay. Haye, adigu laakiin gurigii kii Dagoodi ka baxay uu ilmihiisa ku biilanayay baa tiri kii kalow haa soo soco walaal, qolka ii soo gal. Alla siil gusbartay mindhaamo fariisto, alla siil gusbartay mindhaamo fariisto. Walaal baa tiri guriga ii soo gal oo kaalay, anigii carruurtana soo dhex galo, halkaa waxway shaqadaada ku qabso. Haye, aroos baa lay dhigay, maxaa dhihi jiray, waa lay doonay, waa lay yeelay, taash baa lay xiray. Meesha arooska lagugu dhigayo, Nimcoy, meeshaan aniga Yaasmiina ay dhahaysay meeshaasaan xafladda ku dhiganaya, aan kuranayna walaale, meeshu waa baar khamri, iska daa, meeshan waa baar khamri, aroosna meesha tan laguma dhigto, ummadda kuu imaanaysaana waa kula yaabaysaa. Snapchatkaygay ku jiraan fiidiyoyadii, darbiyada dhan saa khamrigu uga dareersanaayo, baar khamri uu ahaa. Haye, iyadoo la qabay nin sidaa iyo sidaa iyo Yaasmiin tiriyo, saasay tiriyo, waxbaa keerabay tiriyo, waxbaa kanabay tiriyo, xaggay ka wareegtay, cay kuu noqon mayso. Yaasmiinna kuwii adiga kaa horreeyay baa cay u waayay. Waxaad ilaa hadda u fariisan la'dahay ood u joogi la'dahay ood u fadhin la'dahayna waa wiilka kan aad saa u daba ordayso, nahdhe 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 nahdhe. Laakiin laguma rabee ka waran, laguma doonayee ka waran, akhas buu ku yiriye ka waran walaal. Ma waxaanaad u damiye dig leedahay eed u fariisan la'dahay eed u joogi la'dahay? Naaya, gus daba ordo, gus dabato, guski kor loo tuuraba siilka u dhigato, riyadaadu kuu rumoobi mayso. Haddaba wallaahi baanay kuu rumoobayn oo bilaahi baanay kuu rumoobayn. Gusaskii caalamka yaalay waa la soo tiriyey. Kii Mareexaan baa saa la isugu tuuray dho ee Beerulo ka soo baxay, kii wiilkii Dhulbahante ee gabadha Warsangeli ka soo baxay ee carruurtii ay u haysatay bay siilka u dhigatay dho. Haye, kanaa la rabaa waxa weeye in laga daba tago oo la yidhaahdo hodhodho loo dhigto horyo dabo. Kuu noqon mayso walaal. Ama cay samee, ama Yaasmiin maxaa dhihi jiray kare ahayd dheh, ama fatuud bay ahayd dheh, ama quraaf ka sheekee, aday ku khusaysaa. Nimcooy, saaniyadda ummadda Soomaaliyeed ay shalay wixii aad heshay maanta heli mayso. Shalay ila fako labada garab lagu qabanayo oo saaniyadda ummadda Soomaaliyeeda baad ahayd ood cararaysa, dhuumasho dhabarku muuqdo. Car TikTok baad joogtaaye, car TikTok baad joogtaaye, inta naagoodee TikTokga aad iska qabsateen, bal car ii sheeg naag aad caadi isu qabsateen. Haddaadan gus ina adeertaa ku jira aadan barbarka haysanayn, ma ii sheegi kartaa inaad caadi darbi u istaagto? Ma taagnaan karto, waa inaad meel saa isugu tiiriso, ma tiirsami karaysid. Naya, WhatsAppkaygay ku jiraan, WhatsAppkayga bay ku jiraan qoraalada aad soo qoraysay, Nimcoy, aad lahayd Beerlula waxa weeye aanu isla googo'nay, ina adeerow Beerlula aanu isla googo'nay. Waxa weeye qoraaladii maxaa la dhihi jiray oo hadda ka hor, waxa weeye maxaa qaadka sidaa dhirriq, Yaasmiin yaanay arkin, tirtir gacantan ku dhigaya ka waran. Naagta gacanta ku dhigtay baan ahay ka waran, qaadadkaa dalbanaysay, naagta buufinada aad dalbanaysay gacanta ku dhigtay baan ahay ka waran. Haye, Qaadka aa leedahay meherada iiga soo qaad, maxaa dhihi jiray, Yaasmiin ii soo mar, ina adeerow ama qof iigu soo dhiib, ina adeerow haddana lacag ma haysto maanta, 30 yuuro Muusaan usoo dirsanayaaye, Muuse iigu soo dhiib. Muusuhu miyaanu ahayn kii labada jeer guriga kaaga dumay? Miyaanu ahayn? Naa miyaanu ahayn? Haddaba mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Damta iyo digta iyo qararacda hadda aad u socota oo kama damays aad taagan tahay, hareerahaad saa u eegtay, waxaad istiri haye, yaad qabsataa maanta, yaad ku noqotaa, yaad bahalkiyaysataa yaa, because sababta waxay tahay shalay markii aad meegii soo afjaraysay Beerule Garaad, meegeedi markaad soo afjaraysay, waxaad tiri anigu hadda kadib sheekooyinka kuma jiro, ninka caruurta iga dhalay baan ku noqday, waxa weye gabar murwaca baanahay. Maanta markii lagu soo furay, Yaasmiin baa dib ugu soo noqotay. Maanta ninkii markuu ku soo furay, waxa weeye Yaasmiin baa dib ugu soo noqotay. Wiilkaa waxaan leenahay, gabadha tani gusla-aan ma noolaan kartee, walaalow, shalay adaa Beerulla ka reebaye, maanta anay igu soo noqotay, in adeerow guskaa u soo celi wiilkaa Hawiyow. Ina adeerow naagtani gus mana la-aan karto, mana noolaan karto gus la-aane. Ina adeerow soo noqo oo kaalay, ayaamihii aad naga hayso waa ka nasanay, waa ka nasanay ayaamaha la joogtay. Halkaa waxay ka baxday iyadoo waxay leedahay ninkii caruurta iga dhalay baan isku noqonay, anigu waxa weeye hawsha iyo shuumaha dambeeto kuma jiro, gabadha hawsheeda kuma jiro. War in adeerow kaalay bixi baan haddana taaganaha, kaalay in adeerow guskii usoo celi gabadha tan. Bal ayaamaha naga aamustay, ayaamayn waxaan ku yidhi naga aamusnaydoo ilaa bishii toddobaad ilaa haddaanu ka nasanaye, haddaynu kugu siinayaa waanu kugu wareejinayaaye, soo caddayso ina adeeray dantaada iyo muhiimadda aa u socoto u dhaadhac. Waa kaaga tegayaa, anaa ku siinaya. Soo waxay igu daba joogtaa wiilkaa maaha, anaa ku siinaye oo ku odhanaya ina adeerow si aanan u nabadgalo, gabadhaasaa iga harela, waxay igu daba joogtaana waa adige. Ina adeerow qaado, maxaa igu daba joogtaa? Yaasmiin maxaa ka rabtaa? Yaasmiin maxaa ku daba joogtaa? Waa guska ku jira inaad barbarka qabsato. Muhiimaddaa u socotaa waa inaa hababababa intaad tiraahdo ayaamihii lagu soo hayay waad soo nasatay, stresskii baa kaa soo ba'ay, ninkii baa cabaarku soo hayay, haye hadduu wiilkii ku furay, waad soo kala tagteen, xaggee ka bilaabaa? Bababababababa dalaqiyaas uu kula galay oo dhan baan hayaa, snaabka la iigu soo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, wax kasta oo halkaa ku jira, Nimcoy, haddaad dhiidhiibsan weydo, haddaad Nimcoy dhiidhiibsan weydo oo gaagaabsan weydo, wallaahi daraamada tani waa inoo bilaabatay, mana dhammaanayso ilaa abadiyanna waa soconaysaa. Halkaasaa nayaa qoraaladaadii qaadka aad kaga dalbanaysay Yaasmiin aan hayaa, Nimcoy, aanna soo dhigayaa adoo odhanaya 30 yuuro boowo ma hayo, wallaahi ciyaalka waxa way caanahoodii baa iga kala go-an, 30 yuuraan u baahanahay inaan iskululeeyaan rabaa. Halkaasaan soo dhigayaa. Ma Muusaa lahaa? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Waa adigii waxaan ku yidhi irbadda garabka iska soo gelinaye walaal, oo lahaa ninka Samaroninaan ilmo u qaado ma raba, hadhow baa laygu caayaya. Waa adigii lahaaye, goormaad uurka yeelatay naya? Cusbitaalka markaa taleefonka iga soo wacaysay oo dhahaysa iiga tarjun oo Yaasmiinay iila hadal, walaal, yaa uurka kuu yeelay? Naayaa uurka kuu yeelay? Uurka cidda kuu yeeshay yay ahayd? Haddaaba wiilka Samaroon guursanaysaye. Isma ogid, isma ogid. Kow midoo ila joogta aad wiilkii Samaroon ku tiri naayaahe, caawa waxa weeye dhallinyaradaada iskala dhaco meelahaaga aad. Inta isagoo shaqadiisii ku jira, inta hayuu kugu yiri shaqadiisii isagoo ku jira oo furaha guriga haysta, naaya, wuxuu ahaa kii kaadi usoo leexday inuu guriga musqusha ka galo, intuu isri reerkii saacaddaa waa jiifaan, albaabka fa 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 furihiisu intuu soo qaatay iska soo galay. Mise gabadhiiba guriga maba joogtaba, Muusihiiba guriga saa u dhex fadhiyo, ciyaalkii waa hore seexdeeno, isaga baa fadhiga dhex fadhiyo qayilaya, gabadhiina maba joogtaba. Waryaa, gabadhii meeday? Ma joogto. Sug maanta dha, sug maanta dha, sug. Waa 3dii habeennimo. Hadhow buu banaanka soo istaagayo, gaari taxi banaanka soo istaago, waa eegay, mise tiibaa sakhraansanoo saa u dhacdhacaysa, dam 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 dam. Haye.
Yaasmiina soo dhig marka.
Oo farxadda yar iyo nolosha yari walaal ay ku dhibayso, anaa kaaga baxaya hadduu adiga caafimaadkaagu ku jiree. Ilayn wax kale u buuqi maysid oo u qaylin maysid oo u caytami maysid. Ma wax kale aad u caytamaysaa? Wax kale ma doonayso, gurigan Yaasmiin ku jirtaa doonaysaa. Anaa walaal kugu wareejinaya, anaa gurigan kaaga baxaye, soo gal. Yaasmiin way
Weeyaan isku kalsoon cirka haddaad u baxdid, kii iqabe xataa haddaa aadid aadan kasoo helaynin, jixinji xataa, xabiibi xataa anoo leh waa qoraal, xataa waa qoraal, not waxaan ku iri foos siiga ma aha. Kaalay soo fadhiiso. Gabadha la isxijin la ee cabanaysa ee gubanaysa ee wax qarinaysa, naakaalay waxay qarinay. Halkan waa kala reebtiiye dadka. Gabadhaa waxaa layga ceshan lahaa amaley iyo Soomaaliyey iyo teedu intay ii soo heshiiyeen, ileen waa heshiis baa la odhan karaa waxaan iye ay sanad halkaa iga canjarafeenaysay oo kow la wacay oo laba la wacay oo wiilka codkiisii aanu hayna inta jeer ee la wacay ee xataa faamiligaygu waceen oo dhaheen na dhegayso wiilow, wiil tolaa tahay, naga qabso naagtaada oo naga cesho oo gabadha nooga cesho oo hana nabadgeliso oo bannaanka ha naga marto. Mar kasta waxaad markhaati ka ahaydeen oo filinka lasoo cusboonaysiiyo inay gabadhaasi aniga ceeb dhakada iga saaraysay, ayada iyo ninkeeda ku wada socdaan. Anigu intaasoo dhan waxaan raadinayey, intaasoo dhan waxaan raadinayey. Gabadhaasi waxay tiraahdaa wax baan qarinayaa, ceeb baa loo dhaadhacayaa, sariirtaydiiba ii daba martay. Ma aha wax la qarinayo. Intaas oo dhan ninkaa waa la wacayey, intaas oo dhan ninkaa waa lala hadlayey, intaas oo dhan tol iyo qaraabo iyo ehel qof aanan u sheegin ma jiro. Anigu horta weligay gabadh bilisa caydeeda iyo ceebteeda ma doonin, ceebteedana kama shaqaynin. Guriga si wax yar amaale. Guriga intaas oo canjarafaa iga soo gaadhay ma aha guri ay gabadhaan lahayd, waa guri walaalkay deganaa oo aan laba casho oo aan falayd sugayay joogay oo ay saddex wiil joogeen oo aan soo baxayay oo aanan ku daahayn. Xataa haddaan ku daahi lahaa shaqo ay ku leedahay ma jirto. Haf iyo balo way gabadhaasi tiri, waa carartay gabadhaan maxaad ceeb saartaabay istiri. Waxay samaysay maxaad ku caydaa? Inaadan ceeb melihi Yaasmiine, caawa ceebtaaday ku raacda. Soomaali baana inoo markhaatiya, tolweynaha ina daawanayaana inoo markhaatiya. Qof aan markhaati ka ahayn ma jirto ceebtaada. Anigu anoo ceebahaaga gacanta ku haya oo codadkaaga haya oo xumaantaada haya baan intaasoo dhan haddana xal raadinayay wanaag aan islahaa kab adoo i ceebeeye kab biliseed kabba isma dheera ee danahaaga raaca gabaray. Naayaa haddabay dhegayso gabadhay, cid ku qabsata ma lihid oo ma xishootid oo ma qabsoontid oo naayaa hooyaday baad wallaahi leegtaha. Anna hablahaagaan leekay naayaa 24 jir 60 jirka caqliga ah ee ku jira aha oo meeshay cagta dhigayso og weligeed aan la odhanayn qof bay dulmi ka gashaa, weligeed aan la odhanayn qof bay dhagax tuuriyeysa. Wixii kaftanee qabiila waa meesheeda. Soomaalidu waa wada kaftantaa, waana la kaftamaa. Qabiilkoodana waa caayaa, qabiilkaygana way caayaan. Laakiin intaa abidkay noolaa dulmi ma gelin. Adaa shalay dulmi soo galay oo caruur gondhobyo kusoo duubay.
Soomaali waa daawanaysay reerkii Dashiisha ahaabaad magaciisa dhulka ku dhufata. Dhulka quraarad buu reerkaasi ahaadaa, dhulka saa ugu dhuftay. Hal mar baad saa reerkii ugu kala daadisay oo gabar yar oo madhibaana reerkii loogu magac dara, oo Yaasmiinay aad weliba wax ka celin weyday gabadhii yareed intay Dashiisha ka timid Daaroodoo dhan dhulka ka taagtay. Dhulka maalin kasta meytidooda saa usoo qufan jirtay, adiga kaa sheekeyn jirtay, reerkiinana looguba magac darayba. Indha umaad yeelan, waxna waad iska odhan kari weyday in adeer anaad dhowr jeer igu soo cararta. Anigu meeyihii haddaba naag lagu soo ordo, anigu naar baan aha Yaasmiinay, gacanna waad og taha, naag Malta iila joogtay baa taha. Nayaa habeen xataa intaan kusoo waco kugu idhi naago Abgaalo oo shanaa bannaanka ii taagane, kaalay, naaguhu yaysan ii qarqarina, iraac aad tidhi kuma raaci karo. Aan intaan u baqay anigu kasoo xaajo qaata oo suuqa warkii lagugu keenay Nimca ay gabadh istileenoo ka xaajo qaadatay lagugu yidhi. Reerkiinana wax uguma filnid, waxna kama celin kartid. Naag maanta Dashiisha loo canjarafayn karana ma tihid, hooyo ku qabsata ma lihid, adigu isqaban maysid. Haddaba dhegayso, Nimca waayo, Nimco waa gabadhaa dhali kartid, kaa caqli badan, caruurteeda haysata, sharaf Jarmalka ku degan, faamilkeedu u dhow yihiin, la daris yihiin, xataa aan wareegin nin yadoo iska daasalaamaysa, nin yadoo la sawran xataa nolosheed. 7 sanaan miidiyaha ku jiraa, Facebookna waan ku jiray, TikTokna waa imi, weligay nin layguma caayin intaa forever noolaa. Nayaa caawaan kugu idhi kaalay, caddaymahaaga soo qaado, weliba ninkaaga ka soo qaado. Ninkaagu soo waxaa kuugumuu soo sheekayn, walow uu wiilkaasi markasta iska bariyeelayay, uu lahaa been baa la iga sheegayaa. Mar kasta wiilkaasi wuxuu lahaa been baa la iga sheegayaa. 3 jeer baa Yaasmiin haddaad xishoonaysid dartay lagugu fura, oo intaan rag u diray ku idhi ninkan iyo naagtan maxaa iga rabaa, oo uu yidhi waan fura walaal, gabadhiinuna waa gabar sharaf leh, waa gabar yaroo walaashaya, bannaankaa ka baxa. Mar kastoo walaale oo aad jihada ka soo wareertid anaad igu soo noqotaa, mar kasta aad soo wareertid aniga baad madax madax ii soo gashaa. Anna intaasoo dhan waan kaa leexleexanaya. Waxaan ogahay inaad naag buskudoo jilicsanoo cadkeedana aan goosan karayn, waxna aadan iska celin karayn. Maanta leel halkaasay gabdhayna dhex gale, marba mid baad ku booday sidii habeenkii dhoweyd luuqa. Naagahan mahooyadeen baa dhashay markii anaga noo dhafrayeen, na heshiinayeen, na heshiisiinayeen, may dhalin, laakiin gabdho wanaag nagu soo dhex gala bay ahaayeen. Qof naaya haddii inta habeenkii khaladka dhan inta la xambaariyo dhakada layga saari lahaayoo la odhan lahaa bannaankaa kala mara, adaana khalad kale, wallaahi bilahi intaan xambaartaan bannaankaa mari lahaa, dibna aana kuugu soo noqdeen. Laakiin naag jilicsan baa taha, garna waa diiday. Aan kafay wada cabno naaya, anytime aan meel laynagu ballaminayo si uu xalkeenu usoo dhawaado diiday. Kaalay waayahay walaala, bal waxaad iga haysidee ku kaarinaya wadatid, kaalay walaala, halkan kusoo hunqaaco, kusoo matag qolka amaal waa kala reebtii. Intaba laguma hayo, lagaama helin. Soomaalina markhaati bay ka tahaa, intiiba lagaama helin. Koolkii saaka igu bilaabmay waa wallaahi waan qof kasta waa diiday. Faamiligayga isoo wacay, asxaabtayda ila hadashay, dad kaloo Soomaaliyeed oo wanaagayga jecel iyo inaan meelahan ka hadlinba isoo wacay. Walaalay gabadhaas waan aragnaa ee ka tag. Anigu waayahay maalin kasta manaag baan ka tegayaa oo tulnimo uga tegayaa. Waxaan gabdhahan celin waayey ee aniga i celiyaa maxay tahay? Tolnimadan baasee aabaheed wastay aan gunt aan xambaarsanahay ee qeydka u qaatay maxay tahay tolnimadan? Tolnimadan ma keligay baa og? Gabdhahani ma oga miyaa? Dadkani ma oga miyaa?
Maxay tahay tolnimadan aan anigu xambaarsanahay ilaa 60kii? Naa inaadeen mana garbixisid. Ceeb iyo cayna adaa leh. Mana soo qabsan kartid. Waxaan hayaad og tahay. Haddaadan ogeyn waxaan hayo, car soo qabso. Car soo qabso intaan ku dhegaysiyaan xataa iskaga kaa degaya oo tuu ka odhanaya. Dib kaaga daba hadli maayo xataa. Naya, keliyaata waxaan rabaa inaad i dhegaysatid waxaan hayo. Inaad iga dhegaysatid. Yaasmiinay. Nat xataa cod la odhanayo waa lasoo jarjara. Waxaad samaynaysid. Waxaan baaye adaa dhaqan u leh. Baaye waxaan dhaqan adaa u leh. Adaa walaal adoo lagu qabo quraabanayay. Adaa walaal aan lagugu qabin xalaal. Now. 3 jeer baa naayaa lagu fura. Aad ninkaagii ceebayso suuqa wadwadaa. Naa xagee ku aragtay naag ninkeedii hub ka dhiganasoo ku dagaalamaysa? Naagta private life-keedii la wado ma aniga mise waa adiga? It is you. Ma aha aniga. Naayaa, nini qabana lagama hadlayo, gurigaygana lagama hadlayo, carruurtaydana lagama sheekeynayo. Waa adiga waxaan ka hadlayo. Adiga weeye walaala gurigaagii adaana TikTok keenay. Adaana ku naamaad igu caydid ninka Dhulbahantay in adeerkay iyo adeerkay dhalay. Naamaad igu caydid wiilasha Malta joogay ee aan isgeynay Soomaaliyeed, maad igu caydid oo kuwaa tiraahdid kuwaas bayba raacraaci jirtay. Maxaad igala doontay aniga wiilkan adiga ku qaba ee sayga ah u tahay, saygaaga ah ee aad marwe u tahay? See igala dooni kartaa? Na attention ka raadi baa istiri, laakiin dhulkaad isla jartay, dhulka Yaasmiinay, dhulkaad isla jarta. Ceeb u dhimo, ceeb u dhimo. Idhegayso, laba mid horta diid walaal, waxna iskama celin kartid. Saasaan isu hahayaa, codadkaaga isaga hahaya, saas baan isku hahayaa. Waa wallaahay, waa bilaahay, waa tollaahay, haddaan halkaa ka shido in bartaa lagu kala yaacayaan ku idhi. Hal codoo ka mid a xataa, hal cod baan ka shidayaa, laakiin hal cod baan ka shidayaa. Nayaa, isma kala ogid. Isug hal mar. Naa maxay tahay waxaan iimaba furmaysee? Dhatan waa adigaagii gubnaa. Ikeen walaal, horta kow sawir noocaas oo kale iga keen. Sawir noocaanoo kale ah iga keen walaal. Ceebta kuma karto adiga. You doesn't me. Aniga ma ihi qofkaan. Waa it's you. Haddaba u fiirso. Qofkan sakhraannimo horta adan soo qaadin. Qofkan qofkuu yahay waad garanaysaa, waana adiga oo aan biyo ismarin oo halkaa taagan oo shiisho dhuuqaya. Naa amale, leefkaagii maxaa ku dhacay? TikTok wuu i diidayaa, wuu i tuura. Hayaay, kuu soo diro.
Waan siiyey qalbi.
Haa, anna halkanaa ambiil ka siiye. Howlahaygaan ku soconayaa walaal, maadaama waaye adna maanta oo dhan aan
Maanta in dadkaas iyaga ah aan waxba magaraysaa isku sii kaayo daba dheeraan. Fahmaysaa? Aan waxbana dhex ool, because waxaa jira dadka wax markay dhex yaalaan dee isku soo celceliyo, moogtahay, oo lakala dhammaan. Marka that's why baan go'aankan u qaatay in maadaama qofkaani tegayo aan waxba dee beri kamaan isku sokaayo celcelinaya aanay noo dhex ool. Taasna go'aankeeda waxaan ugu gaaray waxay tahay maanta nolol cusub, qof in adeerkay, qof jiirkaygii, qof hilibkaygii garanaysaa.
Waxay soo wacay.
Inaan garanaysaa dee nolol cusub iyo aayo iyo mustaqbal, ma fahantay?
Waan gartay.
Taasaan ku go'aansaday.
Waan ku leeyahay, anaa ku leh, laakiin sababteeda adaa iska lahaa, adiga kiisaa waxaad u lahayd wax kale.
Baan ku hadlayay.
Iyada ah aan waxba magaraysaa isku sii kaayo daba dheeraan, aan waxbana dhex ool, because waxaa jira dadka wax markay dhex yaalaan dee isku soo celceliyo, moogta. Marka that's why baan go'aankan u qaatay in maadaama qofkaani tegayo aan waxba dee beri kamaan isku sokaayo celcelinaya aanay noo dhex ool. Taasna go'aankeeda waxaan ugu gaaray xitaa maanta nolol cusub, qofina adeerkay, qof jiirkaygii, qof hilibkaygii garanaysaa, nolol cusub iyo aayo iyo mustaqbal, ma fahantay? Go'aansaday ismana ogid, aniguna la ajli adiga naftaan jaray, maadan ogeyn. Adaa iska lahaa. Waan ku leeyahay, anaa ku leh, sababteeda adaa iska lahaa. Waxaad u lahayd wax kale maysan ahayne, dee nin ragaa tahay.
Ma lay maqlayaa?
Subaxii dambeeta markaan safray oon gurigeygii ku noqdayna, ay intii adiga kusoo qaraacday kugu tiri, niyow maxaa la jiri, Yasmiin qofkeeda bay xalay la joogtay, maantana warqad miyaa la waayay, wax saas oo kaleeta baa sheekada iigu soo gaartay, oo warqadii bay dib ugu noqotay, oo maaqan ma cabdiga warqada ka maqnaayeen, ma anay sheegaysay, ma garanayo, whatever se sheekadu ahayd ay igu soo gaartay. Anyway, ma fahantay? Haddana wallahi intaa leeg horta maalis saasaa jirta ina wax isweydiin baa wanaagsan walaal. Qofka ku soo qaraacay ee taleefankaaga soo qaraacay eed ku dhegeysanaysa anigu ahaa kiisa.
Naaheedhe, may maqlaysaa Amaaley?
Waan ku maqlay walaalo.
Horta walaal waa lagu qabe. Ninkan aad ugu kakabaysid baa ku qabay oo marwaad ahayd. Aamin oo biyo ku liq. Bishii 12aad markaad uurarka iska soo xaadhaysay aad lahayd ajal baa naftaada u jara. Ayaa nacallaa aabaha ku yaal. Aad baad u jilicsan taha. Dhillo waalidkeed baa taha. Adoo lagu qabo baad inamada yaryar baryaysaa. Waa kuu imanayaa. Yacnihii 10-ka bisha ballan baan leeyahay, 14-kan soo baxayaa ninkeeda. War cesho naagtaada. Cesho dee adaa soo direeyey. Cesho naagtaada nimanka u socota. Maxaad ku qabtaa? Miyaad deeqi weyday adigu? Taasna waa fariin isaga ku socota. Waxbaan kala shaandhaynaya amaala isug. Oo meel aan ka hadlayo iyo magacayga dambe waxba ma shidin haddeer. Weli anigu waa xishoonayaa. Wax la harbaa isleeyaha. Walaal waxaasi suuqa igama yaalaan. Cododkaasna suuqa igama daadsana. Fiidiyoyada aan arkayna suuqa igama daadsana. Nayaa hal sawir ma soo dhigi karo. Easy kaa shiishada easy u ahaa. Aad baad suuqyada xataa u taaltaala. Naag waxaa tahay baraqiis ah. Markaasaad rabtaa inaad anaga nala sheekeysatid. Nayaa waan ku tufa. Pu! Qofkaasaa tahay. Dib oo u dambaysa xataa. Ibriiq haddaa kusoo adintid. Naagta kula hadlaysa ma aha.
Waa lagu barta. Anigu ceebtaada waa hayaa, laakiin ciduu diri maayo. Ceebtaadii oo dhan, fiidiyooyadaadii, cododkaagii, garoob maad ahayn, xataa nin la-aan maad ahayn. Nin baa ku qabay. Gabadhu maxay ninka ugu sasta? Waa gabar gusaskii adduunka yaalayba soo tira koobtay oo tirakoob kusoo samaysay. Nayaa, are you remember markaa wasmada ka sheekeynaysa? Xataa waa wiswise. Haddaan shido wiswis baa looga dhimanayaa halkaa iyo qajilaad adoo saa u foorara. Saanaan jeclahay, futadaa jeclahay, kanaan jeclahay. Anigu afkaygama soo marin karo, waxaa dhaqankaygana ma aha. Codadkaagoo dhan baan kuu shidayaa. Iga daba hadh walaal, ama waxaasoo kale keen madasha iyo dadka u keen, waxaasoo kale u keen. Ceebna ayaa haddaa iga haysid wandhey, xataa iimaad qariseen. Wandhey baan ku iri. Nacalad yahay naa waa degay amaalay dib xataa haddaa isoocay, xataa meelo dambe xataa iga soocay, isoo raadi xataa. Time is over abaayo. Timekaagu caawa ahaa. Qolka Amaal baana kugu bareeyay.